Waxaa maanta magaalada Wajeer kusoo gabagaboobay horyaalkii kubadda cagta ah ee Siyaad Tournament ee uu dhigay nin dhalinyar ah oo lagu magacaabo Siyaad Batni, kaas oo muddo soo socday. Horyaalkani oo ujeedkiisa ahaa in dhalinyarada lagala dagaalamo inaysan ku biirin xagjirnimada iyo sidoo kale la dagaalanka maandooriyaha oo qayb ka ahaa barnaamijkani. Dhalinyarada ayaa looga mashquulinayay kubadda cagta in ay xagjirnimada ay ku biiraan iyo sidoo kale isticmaalka maandooriyaha. Ciyaarta kama dambaysta ahayd ama finalka ayaa waxaa isugu soo haray ama iskugu imaaday kooxaha kale ah GR4 iyo kooxda Boolista. Waxaa guusha ay raacday ama koobka gacantooda u galay kooxda GR4 oo ku guulaysatay horyaalka, iyadoona maanta ku raysay 1-0. Ciyaarta finalka waxaa kasoo qayb galeen marti kala duwan oo ay ka mid ahaayeen tababaraha guud ee kooxda dalka Injin Siraad, maamulaha xiriirka kubadda cagta ee dalkani Kenya Bario Tiano, iyo sidoo kale xogayaha guud ee dhalinyarada Ismaaciil Mucalim, iyo sidoo kale Xaaji Siyaad Xasan oo ahaa shaqsigii lahaa in dhalinyarada loo qabto horyaal aanan weli gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya lagu qabtay. Horyaalka Siyaad Batni ayaa waxa uu noqday mid soo jiitay quluubta malaayiinka shacab ee ku nool Wajeer iyo gobolka Waqooyi Bari, iyadoo dhalinta kubadda cagtana xilligan ay xiise gaar ah u yeeshay. Waxaana fursad halkaasi ay oga soo baxaysaa dhalinyaro badan, kuwaas oo lugtooda ku maalay ciyaarta kubadda cagta. Waxaana dhalinyaro badan xilligan ay rajo waxayna xilligan dhalinyaro badan rajo ka muujiyeen in kooxaha waaweyn ee dalka ay ku biiri karaan, maadaama maanta martidii halkaasi kasoo qayb gashay ay ahaayeen kuwa kubadda cagta dalkani Kenya aadka looga xigmeeyo ama looga qadariyo.
We are here in Wajir County headquarters in Wajir County to officially launch or watch the finals of Haji Siad Patni's sponsored football tournament in Wajir. And we came with a group of many of us, led by our CEO FKF, our head coach for Harambee Stars. We have Mr. Churchill with us and Haji Siad, the tournament owner himself, with us here. And we have spoken with the people, we have spoken with the youth, we have told them what is in store for them as far as the government plans and programs are concerned.
And we've agreed together with Siad, who has done very well for this county, on the need to capacity build in the areas of coaching and referees, but also requested the county government through the locals, especially the local leaders, on the need to develop infrastructure so that then these talents that are here are given a chance, as the PS has said, not only to showcase their talents, but also to be able to monetize. One platform being the Talanta Hela platform, but also monetization in terms of making a career outside of Kenya using football.
For me and also better for us, it was important to come together here to show that we are united in every part and that we are not only thinking for the professional football, we are thinking about the future of our children. So this is one part, is a message. The second part for me, it was important to see what is going on in different counties and places in Kenya to understand which problems we have in football exactly.
Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, ismaamulka Wajeer.